Dambe Nutella ha kasoo gadanin dukaamaha. Sidaan u sameysta hadda kadib qaab casri oo fudud. Waa wax yar oo kooban ayaa ka sameeyey, maasha Allah. Markaa soo dhameeyey, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Nutella dambe ma soo gadanaysid haddaa barati sirtaan. Waana wax yar oo qurux badan oo gurigaaga aa ka helaysid, raqiisna ah. Meesha Nutella $5 lagaa gadi lahaa, adiga kusoo iibso waxyaabihii lagu sameyn lahaa $1 ama $2 sameyso. Kaal iska arag, yaaba heli karo. Waana waxaa garanaysid ayaa ka sameysay, sax. Soo dhawaada, ka faa'iideysta muuqaalka. Hadduu ku cajabgeliyana like-ta hala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Sidaa quruxda badan ayaan u sameysanay Nutella aan inaba caadi ahayn, yaa oo subag badan lahayn, kaali iska arag ah. Soo tijaabiya. Digsigaasa dabka soo saartay, waxaa kusoo daadiyay waxaa waaye loos. Looskaana isticmaalayaa maanta, looska caadiga ahaa waaye. Okay, looskan kooda hore waa yara kululeyneynaa. Kadib waxaan isku dayaynaa inaan, maxay ahayd, ka qaadno diirka kore, inkastoo loogu talagalin in diirka laga qaado, laakiin waan isku dayaynaa insha Allah. Hadda saa ujeedin buu kululaaday, waxyar uu kululaaday. Kadib markuu uu kululaado waa isku yara celcelinaysaa. Waxay ka caawinaya inuu diirka kore dhaqso uga qaadmo. Okay, maku dhibeyso. Hadda saa ujeediinba asxaabta, wuu soo yara guduutay, wuu isbedelay colorkii. Hadda waa ka dejinayaa. Waa ujeediin, si fudud uga daadanayaa. Laba nooca marka inaan ka sameeya rabaa insha Allah, balse halaa idinkaga faa'iidinayaa. Midka kale waxaa waaye looska shiidan oo peanut butterka loo yaqaan ayaan rabaa inaan ka dhigto midka oo dirka kore aan ka qaaday. Midka kalena qeybtaana ujeediin, Nutella ayaa ka sameynaya. Nutellada marka laga sameynaya, diirka kore inta badan lagama qaado, sideeda loogu shiidaa. Okay, marka waa kaasa kan peanut butterka ah jidka kusoo jira, waa idiin soo gelin doonaa muuqaalkaas. Kana hoogo i yara fududaaday. Kaas waxaa looska in laga qaado rabaa maanta dhan diirkaas kore, waqti ay ugu qaadatay. Marka muuqaalkaasuu diyaarsan yahay, balse kana hadda idiin soo hormarsiiyey oo Nutellada ah. Wayna sahlan tahay. Markay shiidmato, saliid ayaa kusoo shubaysaa, koob halfkiisa ah intaa kusoo daray. Markaa kusoo dartay, haddana waa kula shiidaysaa, way jilcinaysaa saliidda. Looska waxaa waaye mashiinta waa ujeedina isticmaala, mashiin aad u adag waaye. Okay, mashiinta juuska xataa ma way ka adagta midaan. Tan oo galeyda lagu shiito waaye iyo misirta iyo waxaas. Waa kaasaa saliid iyo waxaa waaye looskii aan isku soo shiidnay. Markaan kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta caadiga ayaa ku shiidan kartaa. Okay, haddaa haysanin sokorta budada ayaa isticmaaleysaa. Sokorta waa ku qiyaasanaysaa. Ani hadda waxaan ku daray 5 qaado camal oo sokor ah. Kadib qaado buuxdo oo waxaan ku daray vanilla ama carfiso. Midda isticmaalayana tan waaye, vanilladan ka wadaa. Tana isticmaala mida doolshada aan ku darsado waaye. Okay, just vanilla essence oo hal qaada ku daray. Kadib haddana waxa weeye waxaa kusoo darsanayaa 2 qaado oo cocoa powder. Cocoa powder waxaa waaye shukulaatada shiidan, midda oo caanaha lagu darsado ama shaaxa lagu darsado si oo caanaha u badiyaan. Hooyada nuujisaa garanaysa inta badan sirtaas. Cocoa powder aada u fiican yahay caanaha. Marka hadda alaabtaan kusoo darsaday 2 qaado oo cocoa powder oo shiidan ama drinking chocolate ayaa isticmaaleysaa. Kadib markaa kusoo darta, qaadaa yara ma marinaysa, yani qaadadan dhex gelinaysa. Ujeedid, waxay ka caawinaya inay isku yara isdhex galaan ee hal mar mashiinta shiido. Waa kaasaa. Markaa haddana mashiinta xooga u shiday, waxaa weeye ilaa 2 daqiiqa camal way is wada qabsanaysaa. Kaaliska aragaan ku dhahay. Haddii uu kaa yara culsaado, wax yar oo saliid ayaa ku dareysaa, saliidda caadiga ah. Horena waa ugu daray koob halfkiisa, laakiin wax yara haddana ugu dareysaa hadduu uu shiidmi waayo ma garatay? Hadduu kuu shiidmana waa kaa. Marka hadda sidaa ujeediinba, sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Kaaliska aragaa ku dhahay, wow, Nutella aad inaba caadi ahayn ood waa garanaysa waxaa ka samaysatay. Kaali iska aragan ku dhahay, isbuucii ama 2 isbuuc ku haynayso, isma bedeleyso. Nutellada inta badan magaalka lagu gado waxyaaba badanaa ku jirjiro, ma garata, naga qarsoon, laakiin tan waxaa garanaya ayaan ka sameynay oo guriga ka helen, sax. Marka soo tijaabiya leeyahay hablo oo caruurtiina uga faa'iideeya. Aaday u jecel yihiin caruurta Nutellada. Mar walba laguma siiya, laakiin marmar waa inaa ugu tuurtaa alaabtan oo kale insha Allah, ood u marisaa sliceka ama breadka. Alaabtan waxaa waaye intaa kusoo shubay. Hadee intana ma ahane, Dhalooyinka Nutellada ka dhamaaday oo guriga ku yaala ayaa kusoo shubanaysaa, dhac meelaa dhiganaysaa, farinjeerka gelinaysaa qeybta hoose. Isma bedeleyso, xataa banaanka way taali kartaa muddo 2 isbuuc, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Isma bedeleyso, waa ku keedsan kartaa wax badan. Intaa sameysidna waa keydin kartaa. Kaaliska arag, waxaa uga baahanaysa Nutellada magaalka lagu gado malahan. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Muuqaalkana waxaa waaye si deg dega ku sameeyey, waa boobsiinayay. Iwaqaata oo like haliila dhaafin, hala ii share gareeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. I hope wax baad naga faa'iideen. Alaabtan roodhiga ayaa u marinaysa caruurta, kaaliska aragan ku dhahay. Xataa doolsho markaa sameys korka uga shubi kartaa, inaba caadi ma ahan, amazing waaye. Way qurux badan tahay, way dhadhan macaan tahay. Tan kale way ka duwan tahay actually, tanaa ka mac oo ka sahlan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto.
Waa macmacaan, caruurta aaday uga helayaan. Waa casariyo qurux badan, xataa martidaada aad ku casuumi kartid. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Waxaweeye cinnamon roll ama rooti qorfe aada iyo aada u jilcan, si yaroo simple ahna loo sameeyey, caana laga sameeyey. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Haddi waa kaasaahay, markaa soo dhameyn sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalka haddii aad aragtaan, like ayaan lala dhaafin, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Meesha waxaan ku haystaa gasac caana booro. Caana boorahan ayaa isticmaalinaa maanta. 3 qaado oo babuuxdo oo caana booro ah ayaa inta kusoo shubayaa, way babuuxaan. Okay, wuxuu u dhigmaan ilaa 4 qaadi bar. Caanaha caadi waa isticmaali kartaa, si haddii ku yaalaan kuwan waa kasii fiican yihiin. Sawa, marka inta waxaa soo dhigtay baashaas, waxaa soo saaray baaquli. Baaquliga weynka ayaa soo saaray. Kabacdi waxaa kusoo gedinayaa waxyaabihi isku dardari lahayn ka kow tahay leebito ama qamiiriso ama faxiso oo halqaate ah. Sidoo kale caanihii ayaa kusoo gediyey, sokor ayaan kusoo cabiray oo 2 qaadi bar ah, waa kasa. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa wax yaro cusbo ah, qaado afkeeda hore buuxa camal. Waxaa kaleon kusoo darsanayaa biyo. Biyaha meesha igu qiyaasan waa 2 koob oo buuxo. Okay, biyaha waxaa waaye tartiib tartiiba ugu qasaysaa. 1 kiilo oo rooti qorfa ayaan sameyn rabaa insha Allah. Marka ila socda idin leeyahay. Marka koowaad sidaas isku dhexgelinaysaa, waqtiyaa siinaysaa. Kabacdi waxaa kusoo daray waa butter ama buuro aan soo dhalaaliyey. Haddaa rabtid midka Blue Bandka isticmaali kartaa. Kadib haddana waa isku qasaayaa. Meesha geeska ah waxaa yaala laba xabo ukun ah. Ukunta qofkii raba wuu iska diin karaa, qasab ma ahan, balse ani waan ku darsanayaa. Waan jeclaa inaan ku daro burka mar walbo. Marka wakaasaa, haddana waa isku qasaysaa. Kadib waxaa waaye bur ayaa meesha yaalo oo qiyaastiisa ah 1 kiilo. 1 kiilo ayaan rabaa inaan diyaariyo. Waa kaasaa, waa kusoo gediyey. Qiyaasta biyaha marka meeqa waaye? Waa 2 koob. Okay, 2 koob oo biyo qandac waaye, warm water. Okay, koodi hore qaadada isku dhexgelinaysaa si fiican. Markay isku qabsadaan ayaa gacantaadoo nadiif ah la galaysaa. Waxaad siinaysaa 5 daqiiqo kaamil ah oo xashitaan ah. Haddii aa haysatay mashiinta lagu xashana kaba sii fiican. Okay, waayahay, hadda waa ujeediin, waa soo xashayaa insha Allahu. Wayna isku soo laabanaynaa. Siduu kusoo baxay waad arki doontaan. Saliid ama subag yar ayaan kusoo xashi doonaa. Burkuu iga yara jilcay, intii ii hartay ayaan kusoo gadiyey. Kulli waxaa waaye waa kusoo xashaya. Okay, waa kana, waa soo laabtay. Si fiican baa u xashinay hadda, wuuna jilcan yahay saa ujeediinbo. Bac ayaa meesha kusoo diyaariyey. Bacdaas ayaan rabaa inaan dhab ku siiyo inta uu iga soo qamiiraayo. Okay, waa kaasaa, bacdiyaan dhab kusoo siiyey. Kadib weelaan ama daboolaan dhab kusoo siinayaa, geesaan iska dhigayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 35 daqiiqo kaamil ah.
Okay, intaas waxyaabihii kala sii diyaarsanaynaa. Bacdeen meesha waxaa soo dhigtay bahashan, waxaa soo saaray baaquli. Kadib waxaa waaye cinnamon roll maadaama uu yahay ama roodhi qorfe, qorfaha muhiim waa inaad kusoo dartid. Okay, qorfaha idin tusaayey, sokorta qiyaasteeda waa okay, balse haddii iisoo harto okay waaye. Sokorta brownka ayaa inta kusoo shubay oo u dhigmata koob halfkiisa. Waxaan kusoo darayaa cinnamon ama qorfe shiidan oo ilaa 3 qaado u dhigmo. Waa kaasa, saa ujeediinbo. Haddii aysan qorfaha shiidan, waa shiidanaysaa. Okay, diyaar. Muhiim waaye maadaama uu qorfaha loogu talagalay roodhigan, aaduna u macaan yahay, uu ka duwan yahay rootiyaasha kale. Okay, macmacaan camala u cuni kartaa, moogi casho ahaan maaha, ma garatay? Waa kaasaa baayo ee geesa iska dhigay. Haddana wax yaroo kareema sameysanayaa, qashta waaye tan ama cream, milk cream. Waxaa inta kusoo gedinayo waa kaasa, intaasaa kusoo gadiyey gasac yar. Kadib waxaa kusoo darsanayaa sokor. Kadib wax yaroo subag ah ama buuro aan soo dhalaaliyey ayaan kusoo daraya oo u dhigmo qaado buuxdo. Okay, waa kaasaa, qiyaasteeda waa okay, qaado buuxdo camal oo barar ah ayaan kusoo daray. Kadib waa isku qasayaa. Mashiin iyo wax ma usoo qaadanaya ani alaabtan, gacanteeda le waxaa waaye ku qasaya, ma garateen? Waa kaasaa, qasoo xooganba uma baahna alaabtan. Waa alaabtii korka looga daadin lahaa hadhow markuu soo karo ama markuu uu diyaar noqdo. Hadda waa diyaarsanaynay un, wax diyaar nooma ahan. Alaabta saasaa u qasay. Kadib waxawaaye asxaabe, insha Allah xagga iyo waxaa u laabanaynaa burkii ayaan eegaynaa inuu noo soo qamiiray. Hadduu soo qamiiray waa diyaarsanaynaa insha Allahu. Saas ogaada, waa kaasa alaabtina sidaa bay diyaar ku tahay. Okay, burkii aa u laabtay, waxaa arkay inuu qamiiray. 35 daqiiqa ayaan ka maqnaa. Bacdeen diyaar waaye hadda, waa ujeedaan. Haddaan sii sugan wuu kasii daraa, magaratay, wuu buuxsamaa baaquligan, balse ma sii sugaayay, khamiirkiis waa enough, diyaar waaye. Markaan waxaan kasoo dhigayaa insha Allahu laba gabal. Meesha waxaa soo saartay bacdaana ujeedaan oo cad, waa tii lagu fidinaya burka. Laba gabalaa kasoo dhigayaa. Kadib waxaa waaye sidaasa ku diyaarinaya. Sidaa ujeedaanba waa kaasaa, laba kuusaan kasoo dhigay. Bacdeen bacaan sii saartay, waxyar wadan iisoo qamiiray. Hadda waa fidinayaa. Qasab maa inaa mar labaad qamiiriso. Okay, just intaa waxaa habaysanaysid le kasoo diyaarsanaysid le waa intaas le waaye. Hadda waa kana, bismillah, xabadii koowaad waaye. Waa fidinayaa, si fiicana u fidinaya, waa weyneynaya, ma garatay? Maadaama wax dhexda laga marmarinayo, si waa weyneyneysaa inuu yani kuus, yani fidis fiicanaa la rabaa. Okay, lama rabo inuu geesaha kasoo kukuusto, asaga dhan sisi noqdo. Hadhow markaa jarjaraysto qurux kuugu soo baxo. Waa inaa xeeri isla sintaa, buryaraa hoos kaga daadinaysaa. Kadib waa kaasaasaa ujeediinba, hadda sidaasaa ku wadaya insha Allah, ila socda. Butterkii aan soo dhalaaliyay ayaa haddana kusoo gadinayaa. Kuma badinaya, just wax yar leh. Si fiican gees ilaa gees waa marinaysaa butterka. Kadib waxaa waaye alaabtii diyaarsaneed waaye, waa qorfihii iyo sokortii oo isku soo dareynay. Intaas haddana ku daadinay gees ilaa gees, meel dhan kama banaaninaysid, waa ku gadinaysaa. Okay, waana ku fidfidinay. Ka bacdi waxaa waaye saxankii soo diyaarsaday, saxankaa foornada kula gelin lahaa. Sidoo kale foornadaa soo shitay, asxaabey. Foornada intaan jarjaraya waxaan aan sameynaa waa ii diyaar, way ii kululaanaysaa. Markaasi dhaqso kuu dubay, ma garatay, khatarna kaaga dhigaysaa. Laakiin markaa galis kadib haddaa ku korshidid, waxaaga dhan waxay noqonayaan ku karaayaan, ma garateen? Marka waa kaasaa, sidaasaana hadda aan sameeyey. Samee gabaree. Cinnamonka haddaa rabtid inuu kaa qalqaloocanin, waa jarjaray asoo fidsana, saas u jarjaraysaa. Shapekan quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa. Waa isku wada mid markaa duun ku jartid iyo markaasaan sameysid, maasha Allah. Marka waa kaasa, asaga dhan sidaa baa ku wadaya, maasha Allah, quruxda badan. Saxankii ayaan sasaarayaa, saxankii aan saliid soo mariyey, sidaasaan iyaga dhan kusoo baangeynaya insha Allahu. Ee ila socda hadee.
Waa kana, saddexdaasaan diyaariyey hadda, asaga dhanna saasaa ku wadaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, alaabtii waa kana, wax korka laga marinayo malahan. Just waxaa siinaysaa 5 more minute, wax yar intuu kaaga qamiiraayo. Kabacdii waxawaaye foornada ayaan horey kasii gelinaynaa, waqti badan mahayno. Waxayna ku jireysaa 25 daqiiqo, ha ka badinin, 180, 25 daqiiqo, kor iyo hoos ayaa u shideysaa. Kadib sida uu kusoo baxo waan isla eegi doonaa, insha Allah. Waa kaa, wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. 25 daqiiqo keliyata ayaan siiyey, sidaas ayuuna kusoo baxay quruxda badan, lagama sheekin karo. Indhihiina macalin idin ah yaa qurux, caraf, dhadhan macaan. Anigoo sharaxina dareemaya, jileecna weeye. Marka hadda waxaa waaye wax yarkii aan soo diyaarinay ayaa korka uga soo dadaadinayna, oo kamid yahay caanaha macaan loo yaqaan condense milk. Condense milk muhiim waay, ma garateen walaalo? Waaye caanahan macaan iyo rootigan isku soo baxayaan, sokoray leeyihiin. Caanaha macaan maraa idiin soo geliyey, marka saas darteeda ayaan maxayday maanta idin tusin sida loo sameeyaa ka wadaa. Okay, caanaha waa kusoo yareeyey, waxaa meesha iigu diyaarsan wax kale, saas darteeda inaa caanaha iska dhameeyey ma rabin, ma garateen? Kareemkii aan diyaarinaya waa alaabtan, waa kareemkii qishtada, sokorta iyo maxayhayday bararka isku jiray aan ka sameyneynay. Hadda waa kaasaa. Hadda isagana maxaa kaa galay aan kusoo daadinayaa gees to gees. Kadib waxyar oo maxayday qorfe iyo sokor aan isku soo daray iyo waxyar oo kareem korkaasaas uga soo sharaxaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo alaabtan. Gabaray, u sameysa caruurtaada, iskoolaadkii way xiran yihiin, nafsadaada, martidaada, waxay diidays malama garati, familka dhan alaabtan casariya hadaa uga dhigto, waxaan ku dhahay waa lagu duceynaa. Sidoo kale mar walba ma fiicno inaa alaabtan la sameysto, marmar le, ma garate? Mar walba hadaa cunto alaabtan waxaa waa ku naaxaysaa, number one. Number two waxaa waaye isno healthy, mar walba inaa wax sokor ku badanta aa cuntid. Okay, adigoo wiigii hal mar hadaa cuntid, okay, waa loo baahan yahay, ma garata? Macmacaanka naftaa u baahan, u sameey nafsadaada, caruurtaada, xaajigaaga, familiga ku casuum, qof walba, ma garatay? Waa kaasahay alaabtan gaxbaa u sameysanaysaa, hal xabaa kugu filan. Carafta lagama sheekin karo, dhadhanka waa heer sare, jileecna waaye, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablaha quruxda badan. Waa kaasaahe muuqaaladana waxaa waaye like-ta halii saaro, walaalahayga. Dadaalkayga ma yaro, adinka waxaa idinma jeedo, TikToka u guurteen yaa anna waxaa meeshaana keligay ku noqday. Insha Allah isku day inaad muuqaalada haddii aa aragtaanba like-ta igala dhaafin, maxaa yeelay like-ta ii saartid asxaab badanay gaarsiineysaa. Isku day inaad like-ta igala dhaafin, insha Allah. Waadna mahadsantihiin sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya idin leh cinnamonkan quruxda badan, aada iyo aadka u macjiileec waan ku dhahay yaa indhihiina macalin in ah, wixii indhaha deeqo ayaa uurkana deeq maa dhihi jira. Waa kaasaahe, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane ma jiro.